Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub.
Akhbaaraadka maanta ugu weyn cayaaraha waxaa ka mid a Leo Messi iyo Cristiano Ronaldo ayaa lagu wadaa in Santiago Bernabeu ay wada tagaan kadib markay ay gooyeen xafladda Ballon d'Or. Labadooda waa gooyeen, mogta ayaga markii abaalmarinta laga qaadi rabo waa dareemay oo iska gooyaanba. Messi ilmihiisuu la jooga maalin laweed, Ronaldona walaalihii buu iska ag fadhiyey, kuwa mudaaharaad sameeyo yidhi cadaalad dara baa dhacday, walaalkeen waa la Ballon d'Orka waa laga xoogay. Waana mar kale oo ay dhahayaan maalin lawed xataa saas bay ahayd markii xidiga FIFA u dooranayeen Modric abaalmarinta the best. Haddaba Perez ayaa hal dalab u diray Ronaldo iyo Messi kadib markay tageen xafladda taa. Waxaanu ka codsaday labada nin habeenka soo aadan inay soo xaadiraan gegada Bernabeu oo ay ku ciyaari doonaan labada kooxood ee ciyaartooda koonka loogu jecel yahay ee Boca Juniors iyo River Plate, kuwa oo dagaalo markay galgaleen galanku waxaa la keenay Yurub, la keenay Bernabeu, la keenay kulankooda, waa la noolaa waayey, waa la isbaabiyey, waa la isjibiyey. War waxaa la yidhi America dadka jooga uma fiyoowe, waraawey qabaa, ha laga soo qaada kulanku meesha Bernabeu ka dhacaya. Marka labada oday marka lasoo fariisin doonaa xaflad, yacni lasoo fariisin doonaa habeenka kaayo ya Allah, kulankaa waa kulan daran. Haddaba Perez ayaa dalab cajiiba u diray baa leeyahay labada xidig adduunka ugu fiican ee Ronaldo iyo Messi kadib markii ay sageen abaalmarinta Ballon d'Or ee Modric ku guulaystay. Perez ayaa suurtagal ka dhigaya wax markii hore riyo u muuqatay, ha riyo unbay wax u muuqda buu hadda riyo run ka dhigayaaba. Ronaldo ayaa kaalinta labaad ka galay codbixinta abaalmarinta Ballon d'Or, halka Messi uu kaalin shanaad kusoo dhamaystay, inkastoo taasi aynan labada xidig ka dhigayn inuu weli jiro cayaartooy kaloo kubadda cagtu kaga fiican ama kaga saameyn badan. Si kastoo Neymar ninka la yihahdo Modric loo siiyey abaalmarintan, haddana waxaan ognahay labada niman ka fiican in kubadda cagtu laga helayn. Madaxweynaha Real Madrid Perez ayaa Ronaldo iyo Messi ka dalbaday inay yimaadaan Bernabeu si ay u daawadaan kulanka finalka kooxaha qaaradda South America ee Libertadores koobkoodu cayaaraya, Copa Libertadores cayaaraya, taasoo oo Axadda Bernabeu ku dhex mari doona kooxaha River Plate iyo Boca Juniors. Axadda ayaa ciyaartaas ay dhici doontaa. Florentino Perez ayaa Messi iyo Ronaldo u sheegay in ay goobta madaxweynaha ee Santiago Bernabeu soo fariistaan si ay wadajir ugu daawadaan kulanka adduunka oo dhan la sugaya ee dhex mari doona kooxaha adduunka ugu xamaasada badan ee River Plate iyo Boca Juniors oo dalkooda Argentine lagu soo wareejiyey ciyaartan kadib rabshadihii waalida ahaa ee dhowr toddobaad oo hore ka dhacay. Marka labada oday ee Messi, Ronaldo, xataa Perez wuxuu taagan yahay kursigayga madaxweynimada ka kaca, meesha madaxdu ay fariistay madaxweynenimada, booska madaxweynenimo ee Real Madrid Bernabeu laga fariisto kursiga labada oday lagu fariisi doonaa. Ha marka kursi uu ku kici doonaa habeenka kaayo, booskiisii nimankaabaa fariisan doonaa. Xiriir kubadda cagta ee South America ee CONMEBOL iyo xiriir kubadda cagta Spain ayaa madaxweyne Florentino Perez ka ogolaaday qorshaha ah in Messi iyo Ronaldo ay kasoo xaadiraan kulanka Axadda Bernabeu ku dhex mari doona Boca Juniors River Plate. Yacni xiriirada ka waxa u gudbiyay arrinkan Perez. Perez baa arrinkan wato oo hadda Perez waa nin ku caana ciyaartooyga adduunyada ugu waaweyn inuu keeno Bernabeu. Haddana wuxuu rabaa inuu isu keeno laba nin oo mataqaanaa koonka ugu fiicanoo lagu murmo mar walba fiicnaanshahoodu, labadaa nin oo ay adag tahay hal habeen in meel lasla soo fariisiyo marka laga soo tago jaa-isooyinka marka la bixinayo, xafladaha marka la bixinayo, in meel lasla soo fariisiyo lama arki jirin. Perez marka waa nin khatar ahoo waa madaxweynaha ugu khatarta badan adduunka, waana fajiisto oo galgalkiisa waa badan yahay. Wuxuu leeyahay labada oday anaa isu keenaya. Messi ayaa la filaya isla maalinta kulanka Axadda uu kusoo inuu Messi ayaa la filaya in isla maalinta kulanka ee Axadda uu ka soo safri doono magaalada Barcelona, isagoo imaan doona caasimadda Madrid si uu u ajiibo dalabka Perez kaga yimaaday, isagoo weliba fursad u heli doona inuu goobta madaxweynaha Bernabeu uu ku daawado finalka labada kooxood ee dalkiisa ka soo jeeda River Plate iyo Boca Juniors. Barcelona ayaa Sabtidu la ciyaari doonta kooxda isku magaalada yihiin Espanyol, waxaana Axadda Messi heli doonaa fursad uu ku yimaado Bernabeu, sida uu shaaciyo wargeyska AS ee caasimadda Madrid ka soo baxa. Dhinaca kale, Ronaldo ayaa markii ugu horreysay wuxuu kusoo laaban doonaa Santiago Bernabeu tan iyo markuu xasuuqii xagaagii ka baxay Real Madrid, waxaanu diyaar u yahay inuu soo fariisto goobta madaxweynaha ee Bernabeu, halkaas oo Leo Messi iyo xidigo kale oo magac leh ay kaga wada daawan doonaan kulanka Boca Juniors River Plate. Perez ayaa qorshahan ka leh hal ujeedo oo ah in Leo Messi, Cristiano Ronaldo lagu sharfo 10kii sannadood ee ay abaalmarinta Ballon d'Or cid kasta ay ugu sareeyeen ama cid kastay ka haysteen. Waxaana sidoo kale uu doonayaa in Bernabeu uu noqdo mid sumcad weyn kusii yeesha kulanka loo doortay ee River Plate iyo Boca Juniors, si mustaqbalka Kulamo waaweyn oo sidaan ahna halkan loo keeno. Marka Perez waa fajista Qatar, waa aqli badan. Wuxuu rabaa marka hore labadii nin ee Ballon d'Or laga qaaday toddobaadkan inuu caawa masrax isla keeno, labadooda wejigooda la isla arko. Waxaana uu rabaa inuu ku sharfo labadoodoo 10 sanadood. Sidoo kale wuxuu ka doonaya arrinkan uu ka haystaa, wuxuu rabaa Bernabeu inuu caawa habeenkaas soo camiro, maxaa yeelay River Plate iyo Boca Juniors haddaan odayaashii meesha joogin xataa cimad ma lahane, inkastuu kulan kulan weyn yahay. Marka wuxuu rabaa labada oday inuu meesha keeno. Tan kale uu ka leeyahay waxay tahay kulamada waaweyn adduunka halkan in la keeno. Si kastaba, Perez ayaa ku guulaystay in uu hal kulan wada daawadsiin doono Messi, Ronaldo, taas oo noqon doonta taariikh cusub, iyadoo Ronaldo haddaba si toos ah tikid kulanka ugu dalbaday kooxdiisa Real Madrid, halka Messi uu tikid kulanka isna ka dalbaday xiriir kubadda cagta ee dalka Spain. Waxa aynu sugnaaba waa in Florentino Perez uu soo garab fariisto yaa Leo Messi, Cristiano Ronaldo oo Bernabeu hal kulan ay ku wada daawadaan, taas oo marar badan riyo u muuqatay, balse hadda la sugayo in keliya in ay dhacdo, maadaama wax walba laysku waafaqay. Marka Messi iyo Ronaldo markii ugu horeysay bay ciyaar isla daawan doonaan. Waa laba nin oo dab iyo basiin isku ahaa oo aan weligood meel isla fadhiisan, marka laga reebo xafladaha Ballon d'Orka lagu bixinay. Marka laga tago, weligood meel isla fadhiisan. Kolley Perez malaha waxaa laga yaabaa sawirka adduunka inuu ka qaadan doono Bernabeu, oo ah inuu labada nin ee weyn dhexda ka geli doono, marna Messi ka jiro, Ronaldona inta ka jiro, asna meeshuu ka geli doono. Bernabuna wuxuu ka dhigayaa meel mataqaanaa, yacni qof walbo adduunkana la keeni karuu ka dhigayaayo. Florentino khatar weeyaanoo labada nin buu isu keenayaa. Ronaldo iyo Messi markii ugu horeysay bay ciyaar wada daawan doonaan. Arrinkaa waxay taariikhda u geli doontaa madaxweynaha fajiistaha ee Florentino Perez, ninkaasuu Ronaldo aaminsan yahay Ballon d'Oryadan iyo abaalmarinadan dhan laga qaadayo inuu Perez ka dambeeyo, maxaa yeele Perez waxaa inta badan la ogyahay inuu galgal fiican ku leeyahay FIFA, UEFA iyo cid walba inuu galgal fiican ku leeyahay, oo iska yidhahda xataa yo hadda markii Ronaldo baxayo waa ja abaalmarinada dhan waa laga wada aruursad. Maad aragtay tii sanadka Yurub waxaa la siiyey Modric baa la siiyey, tii FIFA saa la siiyey, tii Ballon d'Or iska leeyahay mataqaanaa. Marka UEFA cunugaas waa baxayay, kan lagu cimaamado, gaabka lagu cimaamado iska leeyahayba. Marka Perez ninkan waa madaxweynaha ciyaaryahanada loogu jeceliyay adduunka halka meel keeni kara weeyaan. Madrid waxaa la ogyahay muddada uu maamulayay laacibiinta ugu heersareeyey Kaka ilaa iyo maxaa yidhahdaye Messi, Kaka iyo waxaa ka mid ahaa Ronaldo, Cristiano ka mid ahaa iyo kuwii ka horreeyey min Zidane iyo akhyaartii kale. Marka ninkan waa madaxweyne awood u lehay ciyaartooga adduunka inuu isu keeno. Haddana labadii nin ugu weynaa kabtu hadda gashanayo kab weyn waaye. Marka Messi, Ronaldo waxay daawan doonaan oo ay Bernabeu ka daawan doonaan, sida ay wararku leeyihiin, kulanka weyn ee taariikhda lagu jeclay kubadda cagta Boca Juniors iyo River Plate. Ay Bernabeu ka daawan doonaan sida ay Ramos miyuu Ronaldo ka caraysiinayay? Ramos waxaa la arkay oo la sawiran Modric intuu Ballon d'Or ka qaatay ayaa intuu faraha khasaartay u ooynayay. Malaha waxaa leeyahay Ronaldo muu macnuhu ka caraysiinaya, ilan Ramos iyo Ronaldo markay kala tageen xiriirkooda saas maanu ahayn. Marka waxaa leeyahay Ramos wuxuu bartiis soo dhigay sawir asagoo Ballon d'Orka haysta oo ooynaya. Malaha Messi Ronaldo kala jeedin waa la isleeyahay. Sina waxay u leeyihin waa Ronaldo, sina waxaa loo leeyahay labadii nin ee laga dulqaaday u ooynaya, uu leeyahay yani waana laga qaaday geedkii camal. Marka Ramos labada oday uu ku maadaysanaya. Modric wuxuu ahaa ciyaaryahan kale oo sideedaad oo Ballon d'Orka haysta oo yimaada Real Madrid kadib ciyaartooga Ronaldo, Luis Nazario, Fabio Cannavaro, Zidane, Owen, Kaka. Inkastoo meelo kale kusoo kala qaadeen, haddana cayaaryahanadii ugu dambeeyey ee jaa-isadan la siiyey Ballon d'Or ama soo qaaday Madrid way yimaadeen. Keliya waxaan Madrid yimaadeen oon kusoo biirin Nedved, Shevchenko, Ronaldinho iyo Leo Messi. Waa ciyaaryahanada qarnigan 21aad Ballon d'Orka la siiyey ee aan imaanin Bernabeu soo kusoo biirin, laakiin intii kale ee Ballon d'Orku qaadaysay qarnigan waxay imaanay Bernabeu bay kasoo ciyaareen.